Koonfur Galbeed waxba ma noqonayso. Marka ha naga tegin, annagaa ku jecel, nala joog, garabkaadaa nahay.
Hoo madaxweyne Abdiasiis isan taageeradun kuwadaan mayla deero doone Digil Mirifle walbili gurigay fadhigay bashaaka gaalo.
Magaalada Muqdisho weliba laga qabaday xaflad bilaaran oo laga taageeray ulkhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoona yahay qaban qaabiyeen dhalinyarada Koonfur Galbeed ee kanool gobolka Banaadir. Xafladan oo ujeedahay maxdilin iyo weliba bogaadin walqabadka ulhay Laftagareen, isla markaasna laka muujiyay taageerada buuta ee Liinxay hogaamintiis, iyagoona weliba u qayb galay xildhibaano ku tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed, culimo, dhalinyaro si firfircoon adeegsadaan baro bulshada, haraab iyo qaybo kala duwan bulshada. In koreen weliba wadalun ka hadalay qaar kumid ah qabanqaabyaalka xafladda iyo weliba martida u qayb galay, hana soonaysa qotar run ka hadaleen ahamiyad yeelata midnimada bulshada Koonfur Galbeed iyo weliba taageerada hoggaanka dalka, gaar ahaan ulhay Laftagareen.
Waxaan jeclaan lahaa in fariinteena la gaarsiiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama annaga aan isxilqaanay, isxilqaankaas oo ah in annaga madaxweynaheena uu mar walbo madaxa noo saaran yahay. Waxaana diyaar u ahay mar walba inaan ka shaqeeyo sida ugu quruxda badan ee dhallinyarada iyo gabdhaha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda aan meel isugu wacnahay mar walbo.
Koonfur Galbeed waa yani statekan ka horreeyo lahmaa qaadaw, yani dhismaha meel kasta hooba maamulka dhinaca kastooba laku fiiri, walaasna madaxweynaha suurtageli Laftagareen ku hor Baydhabo iyo stateka Koonfur Galbeed si highway oki, markan haddana meella marahay way oki. Marka maylena madaxweyne meelada haddu kuwed kuwed.
Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliya haddaan reer Koonfur Galbeed ama Madaxweyne Cabdicasiis aan leader u noqonaynin, wax dhadhan ama yeelanayso. Horta taa ogaada marka ugu horeysa.
Cabdicasiis Laftagareen runtii waxqabadkii kulley lanqoo yani hata geeka yani oo dafiro kormajara yani maalin cadiya banaanka taala. Runtii madaxweynaha mayba yani waxyaalahan eedeedan taageernaba kamid ah xasiloonida siyaasadeed oo yani kalama camilo dowladda dhexe.
Madaxweynaha weligay 7 sano anoo taageeraya daraa marka laabtay kadib, haddana wax ka fiican markaa waa usoo laabtay. Ani cid mashaari siisa malaha, cid aan weji ka raban malaha, wax alaal wixii ila fiican aan sheegaani.
May kala fadaana midi Koonfur Galbeed lahadhataba malowna Abdiasiis ini Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne kanawdu. Ilaahay fadligay xabiibka barakadiisa, Ilaahay may weydiiyaane aw Digil aw Mirifle fara isdeema qalbisa Ilaahay ku koriyo. Abaarta Digil Mirifle deegaanada Soomaaliya ka jirta, waa khaasatan xildhibaanada oo si kala indira maysinku uslaane ini dadkaasay gurmuda.
Si weyn ayaana maaragtay madaxweynaha aan u taageersannahay una taageeri doonaa insha Allah. Waxaan rajeyneynaa ama maaragtay waxaan diyaar u nahay inaan madaxweynaha la shaqeyno. Sidoo kalena waxaan rajeyneynaa Ilaahay subxaana wa tacaala goboladeena ama maaragtay maamulkeena dhibaatooyinka maalmahan oo abaaraha ku saabsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aaraan ugu bedelaya Ilaahay ka baryaynaa.
Abtii lagaama maarmo Koonfur Galbeed, la'aantaada tallaabo ma qaadi karto. Kolley heesay badan waa ku sheegay, haddana hadalaa raacsiina, la'aantaa Koonfur Galbeed waxba ma noqonayso. Marka ha naga tegin, annagaa ku jecel, nala joog, garabkaadaa nahay, dhiig iyo dheecaan iyo wax walba waa kuu huraynaa, adigana ha naga daalin.
Adigu aada mutaysatay oo ah waxtarka isbeddelka Koonfur Galbeed ka muuqdo oo maaragtay aan soo koobmaynin, oo ilaa haddana aad diyaarka u tahay inay ku hayaan intaas aada la soconaysaa insha Allahu tacaala.
Diyaaradii sare ee Cabdicasiis Olweysa saarnay sawir guud midana siinkusii saroorna wada dhisay hoostiyo sabsabta liinkaragaane wada sawaadke markii sawir la kasay dhiday social media la dhisay dhiki subhanallah mayse madala mise soo Suudaan la kusiibitan Soomaalida dartiya askartan safanoo suuradana baawurtan seekaawada wada saaran afkii soo meed oo sanayaal badan sandulaysanaya saraan qaaday seeta isaan maxaa waay secondary adilkiinkisay beegu walaagisay saluu sidee ad ii sida meeya seela sanadkii unadisa gootiniya saray Cabdicasiis hayay.
Lan safarkiisa amagaadka soo deetisigagosaluugsan mee anti Soomaalida jarto siyaasadda soo deeta usulimeeleraaysan sahinangari saana mise afkaa ka suubsadaay.
Dhinaca guddoomiyaha dhalinyarada Digil Mirifle Salmaan Xuseen, wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba xildhibaano ku shal dareer heer federaal iyo heer dowlad goboleed yaana ka dambeyn khudbado ku jeediya madalan, iyadona saacada muujiyeen taageero buutiyey an hayaan Ulhay Laftagareen, waana ka hadalay guulo iyo weliba walqabad ka muuqda ee ku hirgeliya Koonfur Galbeed muddadii isku xilka haye. Mas-uuliyiinta weliba arabka adkeena in hogaanka Ulhay Laftagareen uu horseeday horumar dhinacyo badan leh, islamarkaasna laga maarmaan yeeta in la sii xoojiyo isku duubnida bulshada iyo weliba garab surmowga hogaanka si lindir horumar waaraw.
Idinla qaadanay, waana tii aan idinku taageernay, idinkala shaqeynay contributionkeena oo haddii aan nahay midowgii guud ee Digil Mirifle iyo midowgii guud ee Koonfur Galbeed iyo dhallinyaradii Soomaaliyeedba haddii aan nahay, wax fiicanaa sheegteene. Nin oday ah oo Koonfur Galbeed joogo, Soomaali ay og tahay, caalamka laga og yahay, reer Koonfur Galbeed ay og yihiin dadaalka fiican, waxqabadka fiican, uturidda fiican oo deegaankaas uu runtii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka sameeyey. Waa u mahad celinaynaa.
Oo Digil Mirifle iyo guud ahaan dadka dega Koonfur Galbeed, sanadkan sanadkii towfiiqda waa, alxamdulilah. Towfiiq meeshaa tegtidba, dal iyo dibad meeshaa tegtid, waxaa la isku raacsan yahay oo la wada taageersan yahay oo sacabka loo tumaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa waaye marka waxa iska dhacay ma aha, Ilaahay xaggiisa ka timid, towfiiq min Allah ka soo dhacday waaye.
Run ahaantii maanta dhallinyarada inay isxilqaamaan oo gobolka Banaadir ku nool ee reer Koonfur Galbeed ay maanta xafladdan qabtaan, run ahaantii wax aad u wanaagsan waaye. Wax hore u dhici jirayna ma ahan in maanta ay muujiyaan taageero iyo garab istaag madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Sidaad la socotaanba, qofka bini aadamka markuu wax qabto waxaa loo baahan in la dhaho shaqo fiican aad qabatay.
Inta hadda madaxweyne Cabdicasiis uu joogana, indheheena ayaa noo maclin ah. Meeshii nafta meeshii u roon way garanaysaa. Wuxuu qabtay annaga hadda halkan kuma soo koobi karna, laakiin indhaha ayaa aragtidooda ayaa muuqata. Dib u haweenta habeenka dhulka ee dhismaha ee dhanka abaaraha, runtii aad ayaan ugu bogaadinayaa inay xafladdii ay joogsatay sanadkan oo u wareejiyey dhanka maxaan ku maalgelinta abaaraha.
Kuwaa dhahaa maxay hayto madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Waqtigiisa Cabdicasiis ma dhammaanin, mana dhammaan doono, xaqiiqdii mana dhammaan doono. Cabdicasiis gacmihiisaa daawaa, hadalkiisaa daawaa, waxqabadkiisaa daalwaa. Cabdicasiis xaqiiqdii dad inaga hadda inteena inaga sii jecel baa jira oo aan Koonfur Galbeed nahayn. Wallahi runta markaan inii sheego, Cabdicasiis waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo madaxweyne, madaxweyne hambaliyo.
Maxaa coska wartel ka raaday Muqdisho.